Dunidan mararka qaar waxaa dhacda dhacdooyin yaryar oo isbeddel weyn ka dhaliya qofka noloshiisa. Waxaa jira sheeko qadiimi ah oo laga wariyay nin sabool ahaa oo nolol maalmeedkiisa ku tiirsanaa dameer yar oo dadka xamuul ugu qaadi jiray. Nolol adag, gaajo iyo rafaad ayaa qoyskiisa haleelay, balse maalinta uu risqi fiican helay, waxaa u bilowday qiso mucjiso leh oo noloshiisa dhan beddeshay. Sheekadani ma ahan oo keliya mid ku saabsan nin iyo dameerkiisa oo laga xaday, balse waa mid muujinaysa samirka iyo qadarta Alle, kana tarjumaysa runta nolosha. Mararka qaar khasaaraha ugu weyn wuxuu albaab u noqdaa guusha ugu weyn. Balse intaan sheekada hore usii gelin, channelka subscribe saaro, muuqaalkana like dheh oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Dhanka hoosena fikradaada noogu reeb. Ninkan wuxuu ahaa nin faqiir ah, caruur badan haysta, shaqadiisuna waxay ahayd inuu dadka wax u qaado isagoo adeegsanaya dameerkiisa. Markastana wuxuu dadka alaabtooda ku qaadi jiray dameerkiisa, wuxuuna ka heli jiray lacag aad u yar oo qoyskiisa biil uga dhigto. Mararka qaarna wuxuu ka helaa lacag yar oo dameerka galey ugu iibiyo. Isaga iyo caruurtiisa waxay seexan jireen ayagoo gaajeysan. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dadkii u qaaday xamuul badan, wuxuuna ka helay lacag fiican. Qoyskiisana wuxuu usoo iibiyey cuntooyin kala duwan. Sidoo kale dameerkiina wuxuu usoo iibiyey kiish weyn oo galey ah. Kadib intuu gurigii usoo socday ayaa haweeney oo jidka maraysa weydiisay meel xaafadda ku taal. Wuu istaagay wuuna u tilmaamay jidka. Naagtii way u mahadcelisay wayna ka tagtay. Markaasuu ninkii ku dheeraaday inuu fiiriyo iyadoo sii socota. Markuu dib usoo jeestay si uu dameerkiisa u wato, ma uusan arkin dameerkiisii. Wuxuuna ka raadiyey wadooyinka iyo xaafadda isagoo magaciisa ku dhawaaqayo. Lugihiisana way barareen, balse ma uusan helin dameerkiisa. Waxaa caddaatay inuu tuug ka xaday dameerkii. Markaasuu meel inuu iska fariisto gacmaha kor u taagay. Ilaahayow, maalmahan oo dhan waxaan heli jiray wax yar, maanta oo aad i siisay wax badan oo albaabka risqiga ii furtay, waxaa liiga xaday intii aad i siisay. Kadib isagoo murugaysan ayuu u baxay gurigii boqorka si oo uga soo dacwooday ciddii xaday dameerkiisa. Ilaaladii qasriga ayaa ka hor istaagay inuu galo qasriga. Markaasuu qaylo bilaabay ilaa uu boqorkii maqlay qayladiisa. Markii boqorkii kasoo fiiriyey daaqada qasriga oo arkay ninkan saboolka ah ee dhibaateysan, wuxuu amray ilaaladii inay u ogolaadaan inuu soo galo. Ninkii wuxuu hor istaagay boqorka isagoo ilmadu ka qubanayso. Boqorkii wuu dejiyey qalbigiisa, kadibna wuxuu weydiiyey wixii ku dhacay. Ninkii wuxuu uga waramay qisadii haweeneyda quruxda badneed ee sida qaabdarada leh uu u fiiriyey, saas awgeed dameerkiisana laga xaday. Markaasaa boqorkii qoslay oo dhahay, dameerkaaga adigaa iska dayacay intaad islahayd dumarka ku mashquul. Dumarka oo la dulmiya wax faa'iido ah lagama helo, khasaare mooye. Kadib boqorkii wuxuu adeegihiisa ku amray in ninkaas la siiyo hadiyad weyn. Ninkii saboolka ahaa ayaa soo baxa isagoo faraxsan, laakiin wasiirka boqorka ayaa maqlay oona arkay wixii dhacay. Wuxuu ka maseeray ninkii faqiirka ahaa, wuxuuna is dhahay, sidee bay suurtagal ku tahay in ninkan saboolka ahi uu helo deeq sidan u weyn? Markaasuu u tegay boqorka si uu ugu soo diro, wuxuuna ku dhahay, boqoroo, ninkaas ma aha nin wanaagsan, waa khiyaanoole. Wuxuu soo mala awaalay qisadaas si aad maal badan u siiso. Kadib wasiirkii wuxuu boqorka ka codsaday in ninkaas lasoo celiyo, khiyaanadiisana la ogaado. Boqorkiina wuxuu u diray askar si ay u keenaan ninkii saboolka ahaa. Ninkii saboolka ahaa waxaa la keenay hoolka boqorka isagoo cabsi iyo walwal qaba. Boqorkii wuxuu u sheegay in wasiirka uu doonayo inuu su-aal weydiiyo. Wuxuu kaloona dhahay, haddii aad jawaabta saxda ah ogaato, waxaan ku siin doonaa hadiyad aad u weyn. Haddii aadan jawaabta sheegin, madaxaada ayaa la goyn doonaa. Wasiirkii ayaa markaas weydiiyey, meeshii ugu horeysay ee adduunka waa xakee iyo meesha ugu dambeysa ee adduunka? Ninkii saboolka ah wax yaruu fikiray, wuxuuna ugu jawaabay, adduunka wuxuu ka bilaabmaa cagaha boqorka, wuxuuna ku dhammaadaa isla meeshaas. Boqorkii wuu qoslay markii uu maqlay jawaabta. Wasiirkii ayaa weydiiyey, sidee ku ogaatay jawaabtaas? Laakiin ninkii saboolka ah ayaa ku jawaabay, dhulku waa kubad, wuxuuna ka bilaabmi karaa meel kasta, sidaas darteed dhammaadkana waa isla meesha uu ka bilaabmay. Wasiirkii wuu aamusay, wax jawaab ahna ma uusan hayn. Boqorkii wuxuu amray in ninka saboolka ah la siiyo laba jibaar intii hore loo siiyey, wuxuuna soo baxa isagoo faraxsan. Wasiirkii ayaa isdhehe, ninkan fursadan way caawisay, laakiin mar kale ma caawin doonto. Wasiirkii ayaa mar kale si hoose ugu sheegay boqorka in ninkaas saboolka ah uu yahay khiyaanoole oo fursadan caawisay markaan, wuxuuna ku adkaystay in mar kale la weydiiyo su-aal si uu u Muujiyay khiyaanadiisa. Boqorku wuxuu markaas amray in askarta loo diro si ninkaas loo keeno. Ninkii saboolka ahaa markii la keenay, wuxuu ogaaday in wasiirku damacsan yahay inuu dabin u dhigo oo boqorka ku diro si uu u xanaaqo. Boqorkii ninkii wuxuu u sheegay, "Wasiirku wuxuu doonayaa inuu ku weydiiyo su'aal kale. Haddii aadan jawaabta helin, madaxaada ayaa la goyn doonaa." Ninkii saboolka ahaa ma haysanin wax kaloo sameeyo, wuxuuna qaatay amarkii boqorka. Wasiirkii ayaa markaas weydiiyey, "Xagee buu joogaa Allah?" Ninkii saboolka ahaa wuxuu boqorka ka codsaday in la keeno shumac. Markii la keenay shumaca, wuxuu saaray miiska wuuna shiday. Kadib ninkii ayaa boqorkii weydiiyey, "Xagee ayuu shumaca iftiinkiisa joogaa? Ma koruu joogaa? Ma hoosuu joogaa? Ma bidixii midig? Xaguu joogaa? Ii sheeg," ayuu boqorkii ku dhahay. Boqorkii wuxuu ugu jawaabay, "Iftiinka shumaca wuxuu ku faafayaa dhammaan jihooyinka, mana la garanayo halka uu jiro." Markaas ayuu ninkii saboolka ahaa u sheegay wasiirka, "Haddaba waa sidaas, Alle meel walba ayuu joogaa." Boqorkii aad buu uga helay jawaabta, wuxuuna siiyey ninkii saboolka ah hadiyad aad u weyn. Ninkii ayaa lacagtii qaatay isagoo aad u faraxsan. Boqorkii aad buu ula dhacay jawaabtii ninka saboolka ahaa uu bixiyey, laakiin wasiirkii wuu ka xanaaqay. Habeenkii murugo ayuu ku seexday maadaama uu ka guuleystay ninkii faqiirka ahaa. Subaxii xigta ayuu qorshe cusub sameeyey oo mar kale ayuu u tegay boqorka, wuxuuna ku dhahay, "Boqorow, ninkaas saboolka ah nin daacad ah ma ahan, waa khiyaanoole. Waa waqtigii aad dib uga soo ceshan lahayd wixii aad siisay oo aad ciqaabi lahayd." Boqorkii wuxuu markaan ogaaday in wasiirku ninkan saboolka ahi uu ka xun yahay, wuxuuna u muujiyey inuu ku qanacsan yahay hadalkiisa. Markaasna wuxuu u diray ninkii saboolka ahaa ciidan. Markii ninkii saboolka ahaa yimid, wasiirkii ayaa ku dhahay, "Waxaan ku weydiin doonaa su'aasha ugu dambeysa. Haddii aad ka jawaabtid, waxaan ku siin doonaa beer weyn oo timir ah. Haddii aad ka jawaabi weysana, madaxaada ayaa la goyn doonaa, waxaana ku dhejin doonaa halka magaalada laga soo galo." Ninkii saboolka ahaa wuxuu is dhahay, "Markaa ma ka badbaadi doontid." Ninkii saboolka ahaa markaasuu codsaday inuu tukado laba rakacadood. Markii uu tugtay, wuxuu si kalsooni leh ku dhahay, "Iweydii waxaad jeceshahay." Wasiirkii ayaa weydiiyey, "Waa maxay shaqada Alle?" Ninkii saboolka ahaa wuu aamusay, wax jawaab ahna ma uusan bixin. Wasiirkii wuu farxay, markaan wuu ku dhacay, laakiin khayaanada aad samayn jirtay mar walba ma ku caawinayso. Boqorkii ayaa wasiirkii ku dhahay, "Haddii ninkan uu ka jawaabo su'aashaada, xilka ayaan kaa qaadi doonaa." Ninkii saboolka ahaa wuxuu ku jawaabay, "Shaqada Alle waa abuurista makhluuqa, nololsiinta makhluuqa, maamulidda iyo xakumaadda makhluuqa oo dhan, isagoo wax walba u sameeya xigmad iyo cadaalad. Mana la mid ahan shaqada Alle midda makhluuqiisa. Laysa kamislihi shay-un." Boqorkii wuxuu ninka saboolka ahaa ku abaalmariyey xil wasiirnimo, isagoo xilkii ka qaaday wasiirkii hore. Ninkii saboolka ahaa markii uu boqorka hadalkaas dhahay, hadalkii boqorka ayaa dhiirigeliyey inuu jawaab sax ah ka bixiyo su'aashii wasiirka. Ninkii saboolka ahaa wuxuu boqorka weydiistay codsi, boqorkuna wuu ka ogolaaday. Kadib ninkii wuxuu ku dhahay, "Boqorow, wasiirka dharka iska bixiyo." Boqorkuna wuxuu amray wasiirka. Wasiirkiina wuu la yaabay, wuxuuna isku dayay inuu ka doodo, balse boqorkii wuxuu u sheegay inuu dood u furnayn. Wasiirkii wuu raacay amarka boqorka oo dharkii iska bixiyey. Markaas ninkii saboolka ahaa sidoo kale dharkiisa wuu iska bixiyey, wuxuuna siiyey wasiirka. Kadib wuxuu ku amray in wasiirka uu gashto dharkiisa oo iska siibay si uu faqiir ugu ekaado. Boqorkii wuxuu ku yiri, "Wasiir, samee wax uu ninkan kaa dalbaday." Wasiirkii ayaa kala labeeyey, balse boqorku indhuhu ku taagay, "Ha i dhageysan ee xiro dharkan." Wasiirkii wuu xirtay dharka ninkii saboolka ahaa, halka ninkii saboolka ahaa uu xirtay dharkii wasiirka. Kadib ninkii saboolka ahaa wuxuu boqorka ka codsaday inuu wasiirka ku amro inuu dego gurigiisa. Boqorkii wuxuu amray wasiirkii hore. Wasiirkii wuu yaabay, wuxuuna ogaaday inuu ku dhacay dabin oo u dhigay ninkii saboolka. Boqorkii wuxuu ku qayliyey wasiirkii hore, "Kac oo booskaaga ka bax, muddo dheer ayaad xilkan haysay." Kadib ninkii saboolka ahaa ayaa kor u kacay, kursigii wasiirka ayuu ku fariistay, wuxuuna wasiirka u sheegay, "Waa kan jawaabta su'aashaada. Ilaahay waxa uu kor u qaadaa bini'aadamka qaar, wuxuuna hoos u dhigaa qaarka kale. Tani waa qayb yar oo ka mid ah awoodiisa aan la soo koobi karin. Dhowaan adigu waxaad ahayd wasiir, haddana xaaladaadu sidan ayay isku bedeshay." Boqorkii aad buu ula dhacay caqliga ninka saboolka ah, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan ku qanacsanahay xukunka Alle. Maanta kadib waxaad tahay wasiirkayga." Kadib boqorkii wuxuu ilaaladiisii ku amray inay 20 Ul ku dhuftaan wasiirkii hore anshax daradiisa iyo khiyaanadiisa. Kadib boqorkii wuxuu ninka saboolka ah ku dhahay, "Waan kuugu hambalyeynayaa caqligaaga iyo fikirkaaga. Adduunka waa mid cadaalad dara ah mararka qaar, laakiin markii nasiibkaaga arkay waxaan ogaaday qiimahaaga." Isaga kuma mahadin nimcada Alle, wuxuuna ka xumaaday waxa yar ee lagu siiyey. Sidaas darteed Alle wuxuu ka qaaday nimcadii uu siiyey. Sidaasayna noloshu tahay. Farxad iyo guul waxaa helo ninkii wanaag sameeyo, naftiisana ku awaabiyo cibaadada Alle. Halkaasi ayay sheekadeenii maantii ku dhammaatay. Kheyri barwaaqaan idin dhaafay. Bye bye.